Waxaan nahay awood iyo urur midnimo, nidaam lagu asloo lagu ababiyoon la ilaawi karin. Waxaan nahay awood ururkii dalka iyo OYSU, asalkaba sharcigan la adkeeyey, jooxa unugtay awaamiirtalan u abaalgudnaa. Waxaanu leenahay aad baad mahadsantihiin meel kastood joogtaan.
Nayaaleho loo idmaaday runtiyo ubixii dalke lagu aamin qabiyo, waxaan ahay ardoy edhe OYSU.
Odhahdaadawan istareex farxay haddaad OYSU tahay aragsamow, waan aqbalay cishqigan kuwa siibayadii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا وقبل كل شيء، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى في تنزيل محكمه وأصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وفي الحديث: اتقوا الله حيثما كنت واتبع سيئة حسنة تمحوها وخالق الناس بخلق الحسن، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي قرآنkiisu wuxuu ku leeyahay: awalan inta muslimiinta ah Ilaahay ka cabsada. Yaa ayuha alladhiina, xarfu nidaa la geliyo waxaa yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulka rumeeyow, ittaquu Allah, Ilahay ka cabsada, xaqa tuqaati, cabsada tada dhabta, walaa tamuutunna, ha dhimanaya, ilaa wa antum muslimiin, idinkoo muslimiin mooyaane. Qaala Allahu taala, Ilaahay markuu aayaddaa ay soo degtay aad bay asxaabta culays iyo xajmigeeda u adkaysan waayeen. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: ittaqullaha fattaqullaha mastadactum buu aayad kale ku yidhi, intaad awoodaan Ilahay ka cabsada. Awalan Ilahay intaan awoodna aan ka cabsanno, akhwatulmuslimiin, ikhwatulmuslimiin, intaan awoodna Ilahay aan ka cabsanno. Intaa kadib xadiiska nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ittaqullaha xaythumaa kunta, war meel kastoo aad joogta Ilahay ka cabso, makaan kastood ku sugantay Ilahay ka cabso, Ilahay kaga cabso. Waayahay, watabic sayi'atan xasana, haddii xumaan ka dhacana wanaag raaci, tamxuha, waa tirtiraysa, wa khaaliqu nnaasi bikhuluqi alxasan, dadkana dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Waxaana looga baahanya dhammaanteen inaan dabeecad wanaagsan meeshan ku muujinno iyo akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda nabigu aad buu ammaanay. Hadduu qofka akhlaaq lahayn waxay la mid tahay qofka asagoo maaragtay aan ku jirin bini'aadnimada ka mid tahay. Akhlaaqda aad baa loo ammaanay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: makaan kastood ku sugantihiin, meel kastood ku sugantihiin, waxaa lagaa baahan yahay uswatun xasana, nabiga inaad ku dayato, uswo wanaagsan baa loo baahan yahay. Maanta waxaan halkan maaragtay uga dabaaldegaynaa oon lagu soo dhoweeyey taariikhda oo maanta ku beegan bishii lixaad 27-deedii ee maanta tahay weeye. OC waan u dabaaldegaynaa maadaama oo la aasasay 2010-ka bishii Juun 20 iyo oo ku aadan 27-deedii yaan halkan uga dabaaldegaynaa. Waxaan u mahadcelinayaa intii soo aas-aastay, intii soo qabanqaabisay ee halkan nagu soo dhoweysay, nagu suukaana keentay. Way ku mahadsan yihiin 100%. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan dhallinyarada iyo gabdhaha iyo kulli ka soo qayb galay, dhammaantood iyagana waa u mahadcelinayaa. Waxaan muujinaynaa, bartan ku muujinaynaa shucuurtii inaan muujinno, leanna maxaa yeele taariikh baa loo baahan yahay. Dadku waa jiilba jiil, jiilka OC waa dhallinyaro. Marka taariikhdooda inay muujiyaan iyo hamigooda iyo hadafkooda iyo halkan maarata isugu imaadeen, annaguna waa uga mahadcelinaa dhammaantood. Ilaahayna waa maaragtay waa loo baahan yahay mar kasta inay maaragtay dhallinyaradu iyo dadka kor isu qaadaan, leanna maxaa yeelay dadka muslimiinta ah waxaa loo baahan yahay shacaa'ir inay muujiyaan. Shacaa'irtuna waa wax maaragtay loo bannaan yahay. Xilli ay taariikh inay leeyihiin baa loo bannaan oo maalinba maal ay qabsadaan oo taariikh loo sida maaragtay taariikhda muslimiinta oo kale waa la yaqaanaa. Xilliga dagaalkii Beder oo kale waa wuxuu bilowday bishii sideedaad buu bilowday hijradu markay ahayd. Waa la xusaa, meelo laga xusaa jirta adduunka la xusaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la xusaa ka mid ah taariikho badan baa ka mid ah taariikhda muslimiinta ka mid ah. Annaguna tanaan xusaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waan salaamhayaa, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ku joogaan, gaar ahaan ummadda reer Ogaadeenya, daafaha caalamka meel walba ka joogaan. Anagoo ku hadlaya afka ururka dhalinyarta OAC iyo kan kooxda Danab ee Bariga Afrika. Waxaan maanta iskugu soo baxnay haddaan dhalinyarta nahay OSU ee Bariga Afrika, gaar ahaan magaalada Nairobi caasimadiisa, maxaa lahaye, xaafadda Islii gaar ahaan, maxaa la dhihi jiray dee ummaddii reer Ogaadeenya oo dhalinyartii ay dhan tahay, asxaabtii dhalinyartii halganka, waxaa la dhahay gabdhihii halganka. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waxaa weeyaan sanad guuradii ka soo waraagtay maalintii la aas-aasay ururka OSU meel walba caalamka joogo. Annagoo maanta reer Nairobi waxaan iskugu soo baxnay inaan maanta, maxaa la dhahay, yani shucuubtaanadii, maxaa la dhahay, dareenka annaga maanta aan usoo bandhigno.
Maxaa la dhahay, ka ururka OSU ahaan, maadaama maxaa la dhahay maanta yacni ay ku beegan tahay waqtigii la aasaasay ururka OSU maanta oo kale 27 2000, maxaa la dhahay, tanki. Marka waxaan leeyahay sanad guuro wacan, insha Allahu tacaala. Meel walbana maxaa la dhahay waa laga xusayaa, haddii deegaankii noqoto, hadday noqoto maxaa la dhahay magaalooyinka waaweyn sida magaalada Muqdisho oo kale, maxaa la dhahay Africa sida South Africa oo kale. Annagana maanta Nairobi baan ka qayb qaadanay. Haddaan nahay Bariga Africa, maanta Nairobi annaga waan u dabaaldegaynaa xalfadda, waan soo dhaweynaa. Waxaa nala socdo maanta gudoomiyihii Bariga Africa, maxaa la dhahay, in Mursal, iyo waxaan salaamaya halkan oo nala jooga abwaankii kooxda Danab. Danab leedinka badan waa la kala baayay, Abwaan Maxamuud baa nala jooga. Waxaa nala joogta walaashin halgamad aad qaali nooga ahaa, Ayaan baa nala joogta. Dee marka dadku waa badan yihiin, asxaab badan baa meesha joogta oo maxaa la dhahay reer OSU ah. Marka annaga maanta waajibaadka annaga waan ka soo baxnay. Marka waxaan leenahay meel walba joogtaan hambaliyo ururka OSU.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa bulshaweynta reer Ogaadeenya halkan isugu timaaday, gaar ahaan dhallinyarada OICU oon ku jirna maanta sanad guuradeedii 10aad, bishan lixaad 27-da la asaasay. Oon ka xumahay maanta meelo badan oo munaasabada lagu qaban jiray ay karoona naga xanibay oo maanta halkan isugu kaana keentay. Maasha Allah, waan ku faraxsanay maadaama oo dad isu qalbiniyin oo dad walaalada ay isu wada yimaadeen. Marka aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin dadka OICU meel kasta ay joogaan. Reer Bariga Afrikana waan salaamaya, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ururka OSU. Horta halkan marka koobaad waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ka joogta dunida daafeeda. Khaasatan waxaan si gaar u salaamayaa ummadda reer Ogaadeeniya, haddana ururka dhalinyarta Ogaadeeniya OSU. Waxaan maanta halkan hambalyo uga diraynaa sanad guuradii ka soo wareegtay ururka OSU, sanad guuradii 10aad la asaasay 2010 xilligan oo kale markay bisha Juun ahayd taariikh 27. Halkan waxaan ummadda reer Ogaadeeniya meel kastoo joogaan dunida daafeeda waxaan uga dirayaa hambalyo, hambalyaan kun jeer leeyahay. Waqtiyadii hore waxaa la qaban jiray xalfado kala duwan oo maaragtay aad loo soo agaasimay, laakiin waqti xaadirkan waa waqti ay noo saamixi waayey. Waxaan idin leenahay dee jawi degan baan ku qaadanayna iyo dhul dooglan ku qaadanayna. Awal hore haddii hore lagu qaadan jiray, waxaan idin leenahay ummadda reer Ogaadeeniya meel kasta joogaan dunida daafaheeda, kuwa dibadda joogay, kuwa dalkii joogaba, hambalyaan idin leenahay ururka dhalinyarta Ogaadeeniya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto. Waxaa kaloo aan salaamayaa ummadda reer Ogaadeenya, gaar ahaan kuwa gudaha jooga. Waxaa kaloo aan salaamayaa oo hambalyo halkan uga dirhayaa ururka OSU dhalinyarada. Maasha Allah, wallaahi marka koowaad Ilaahay baa mahadda iskale na haleelsiiyey xalfadan yar ee gaaban inaanu soo aasaasano. Marka waxaan u hambalyeynayaa OSU oo sanad guradeeda waqtigii la aasaasay ay ka soo wareegatay 10 sano. 2010 baa la aasaasay bishan bisheedii 27-dii. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Ogaadeenya meel walba oo joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada reer Ogaadeeniya meel kasta oo dunida daafeeda ay ka joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa dhallinyarada iyo waxaan ku rahdaayay ummadda Soomaaliyeed meel walba iyakana ay joogaan. Maanta halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa oonu hambalyo diiran ka diraynaa aas-aaskii dhallinyarada OICU oo la aas-aasay 2010-kii xilligan oo kale bisha Juun 27-deedii, maanta oonu ku dabaaldegayno magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaanu rabi lahayn oonu la samayn jiray xalfado intan ka waaweyn oo intan ka ballaadhan oo waqti ka badanna socon jiray, laakiin duruufaha jira iyo koronaha iyo maxaan ku rahdaa ayaana kala xayiray. Intan baa hadda ishaleeshay. Waanu hambalyeynaynaa dhallinyarada meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan leenahay midnimada ha laga shaqeeyo meel walba oo la joogo. Midnimada waa muqadas. Marka horena qori baa lagu dagaalamaya, haddana qalin baa lagu dagaalamayaa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada ha la istiirsanaado oo cadow fara badan baa jira, cadowga ha laga warhayo. Marka aad iyo aad baan ini salaaminaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaan dhallinyarada ka soo qayb qashay xafladan qaaliga ahaa. Maanta waa maalin qaali ahaa, waa maalintii la aas-aasay ururka dhallinyarada ee OSU. Waxaa la aasaasay 27-dii bishii Juun 2010kii. Run ahaantii waa maalin farxadeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno annagoo ah jaaliyadii reer Ogaadeeniya ee ku sugnayd magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaantiin meel kastoo adduunka daafaha caalamka lagu kala joogo oo maanta laga xusayo xuskii dhallinyarada OSU ee 27 bishii Juun. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan maanta farxad weyn ay noo tahay sanad guuradii 10aad ee ururka dhalinyarta OSU oo caalamka laga xusayo.
Waxaan leenahay ummadda reer Ogaadeen oo dhan hambalyo, hambalyo meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay sanad guuradan sanad guuradeeda bashbashii barwaaqaha inoo gaadhsiiyo. Waan u mahad celinaynaa, meel badan baa laga xusay adduunka ah oo ka mid ah. Marka waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan nahay awood iyo urur midnimo, nidaam lagu asloo lagu ababiyoon la ilaawi karin. Waxaan nahay awood ururkii dalka iyo OYSU, asalkaba sharcigan la adkeeyey, jooxa unugtay awaamiirta lanu abaalgudnaa. Waxaanu leenahay aad baad mahadsantihiin meel kastood joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan tahay. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa ururka OSU oo 10 jirsaday. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo dhallinyarada OSU ee meesha isugu imaatay. Waan soo dhoweynaynaa, waana u hambalyeynaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan dhallinyarada OYSU. Waxaa ka soo wareegtay 10 sano. Waxaa la asaasay 27-dii bishii tobanaad, bishii lixaad 2010-kii. Maantana taariikhdu waa 27 bishii lixaad 2020. Waxaan ku xusayaa Nairobi. Walow sidan si ka fiican loo qaban jiray, laakiin waxaa khasbay karoone iyo waxyaalo jira. Marka hambalyaan leeyahay meel kastoo la joogo dhammaan ummadda reer Ogaadeniya iyo gaar ahaan Soomaali weyn oo dhanba. Waxaa lagu jiraa toddobaadkii xorriyadda. Meel kasta waxaan xusaynaa, ma garanaysaayay, toddobaadkii xorriyadda, ma garanaysaay, Soomaaliyeed. Khaasatan maantana waxaan xusaynaa sanad guuridii 10aad ee kasoo wareegtay OYSU. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
Aragaaguwa idileys wato lagu ombaxo iyasqeeyayo iyafduubaye may aqbali kartaa?
Erayada barban ka feeftayo niman aarsanayn oon awood lahayn ma aqbali kare, ma arrimin kartaa?
Nin ayaa leo loo idmaaday runtiyo ubixii dalke lagu aamin qabiyo waxaan ahay ardoy edhe OYSU.
Odhahdaadawan istareex farxay haddaad OYSU tahay aragsamow, waan aqbalay cishqigan kuwa siibayadii.
Inta noolifkanka ishaartayo aqbalkii.